Dhowaanay ahayd markii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID uu u gudbiyey guddida kala saaridda ururada siyaasadda dacwad ka dhana maayiradii iyo xildhibaanadii ka tirsanaa xisbigaasi UCID ee golayaasha dalka ee ku biiray xisbiga xaakimka Kulmiye. Waxaana saaka la gudagelay dhegaysiga dacwadaasi, iyadoo ay guddida kala saaridda ururada siyaasaddu ay ugu yeedheen xafiiskooda xubnaha toddobada ah ee ay dacwaddu ku socoto. Haddaba markii ay ka soo baxeen ay wala qaateen xildhibaanadaasi iyo guddida kala saaridda ururada siyaasaddu, iyadoo halkaasi ay saxaafaddu dibadka joog ka ahayd, ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay, isla markaasina waxaa xog waraysi siiyey maayirka degmada Saaxil Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maayirka degmada Gabiiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xildhibaan Ibraahim Axmed Laangare. Waxaanay ka hadleen dacwaddii uu xisbiga UCID ka gudbiyey, waxaanay yidhaahdeen:
Lagu soo ashtakeeyey hal qodobna indhaha laga qarsanayaa, hal qodobna indhaha ayaa arkaya. Halka qodobna indhaha laga qarinaya waxa weeye labada qodob ee hoos yaal ee xeer foodhin uu dhigayo. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheeganayaa inuu yahay musharaxa xisbiga UCID. Sharci alaala iyo sharci u banaynaya oo dalkeenna u fasaxaya inuu mar kale uu ku soo noqdo oo uu u noqdo musharax haba yaraatee ma jiro. Marka horta waxa weeyaan cidda annagana soo dacweysay de waa in horta marka hore inay jiritaankooda la hubiyo weeye oo la xaqiijiyo. Xisbiga dadkii codka ku soo saaray baa iskale. Qof aan laba dooranin oo aanay bulshadu u codaynin oo aan codkii ummadda sidanin ayaa xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga burush marinaya. Marka innagoo raacayna nidaamka iyo shuruucda dalka u taalla iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu aqbalnay inaanu ayidno oo aanu waana la dacweyn karaaye dacwadda naloo soo gudbiyey aanu akhrino, dabeedna aanu ka jawaabno. Marka intaas weeyaan maanta wixii aan isugu nimi.
Waxaa noo yeedhay guddida diiwaangelinta xisbiyada dalka. Runtii waxaanu u nimi yeedhisay noo yeedheen, yeedhistaasoo salka ku haysa dacwad annaga naga dhana. Runtii dee mas-uuliyiin baanu nahay, rag muwaadiniinaanu nahay. Waa haaye jirto oo ka mid ah hay'adaha qaranka ee sharcigaa, inaannu wixii shuruuca u hoggaansanana dee cidda uga horraysa baanu nahay. Marka waxaanu u nimi inaannu u hoggaansanno oo yeedhistooda aanu aqbalno, dabadeetana waxa weeye su'aalahan ayna weydiinayaanna aanu sifada sharciga aanu kaga jawaabno.
Sidoo kalena maayarada degmooyinka Berbera iyo sidoo kale Gabiley ayaa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan go'aan kasta oo ka soo baxa guddidaasi, iyagoona shaaciyey inay maxkamad la tiigsan doonaan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxa weeye arrintaa nagu dacweynayaa inay soo dacweeye waa qodob sharciya. Asxaabta qaranku dee sharci bay ku samaysantaa, qofkuna markuu xisbiga gelaya sharci buu ku galaa, isla markaana sharci ayuu kaga baxaa. Markaa taasi waa tu sharci, hay'addii ay khusaysay baana gacanta ku haysa. Wixii ka soo baxana waanu ku qanacsannahay, annagoo weliba adkaynana inaanaan wax sharciya oo aanu ku gafnay aanu jirin oo doodda iyadoo halkaa tahay. Marka la idhaahdo sharci cid ku gaftay, annagu waxaanu leenahay waxa sharciga ku gafay guddoomiyaha xisbiga oo mar jebiyey oo laba jebiyey oo saddex jebiyey oo afar jebiyey. Runtii haddii cidi goldaloolo leedahayna, cid maanta waxa weeye Faysal ka goldaloolo badani ma jirto.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga wuxuu ogol yahay laba jeer. Labadaa jeer ee uu ogol yahay wuu buray. Hadda waa markii saddexaad uu Faysal marayo. 50 years weeye hadda intuu soo taagan yahay ilaa hadda. Waxa weeye ninkii ku dhashay baa ku barbaaray. Intaa ka bacdi annagu haddaanu nahay xildhibaanadii UCID soo saaray Faysal, annagaa dacwad u qabnaa, haddana waanu samaynayna dacwaddiisa, waanu dhigaynaa xisbiganana golaha deegaanka ee UCID ee soo baxay iyo kuwii dhacay labadaba way leeyihiin.
Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.